Soo la oran maayo doorasho dal kaleu faragelinayaa Fahad oo uu leeyahay hebelna u codeeya, hebelna ha u codaynina?
Aniga soo inaan muwaadin Kenyaan ahay ma ogid? Inaan Kenyaan ahay asna waa ogaaye. Mar buuba i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga Farmaajiyaa madaxweyne ku ah, magaaladan joogay ku xiran tahay." Uhuru nin Soomaalida nacab, Muslimiinta nacab, shacabkiisa inay kala sarreeyaan rumaysan buu ahaa. Mana aqaano nacaybka Soomaalida uu qabay meeshuu ka keenay. Aad iyo aad buu Soomaalida u necbaa, dad badanna ka laayay, aqoonyahan badan oo Soomaaliya xilligiisa la laayay, muslimiinta aada u dhibaateeyey. Nin aaminsan buu ahaa dadka inuu ka sarreeyo, xataa jamhuuriyadda inuu ka sarreeyo, Soomaalida jamhuuriyadda ku noolna uu ka sarreeyo, Soomaalida asaga la nool ee waddankiisa ku noolna uu ka sarreeyo. Marka horta madaxweyne regionkana aan u fiicnayn oo annagana dhibaateynayay, oo Itoobiyada hadda jirto Abiy Axmed dhibaateynayay, deganaanshaha regionka aan u fiicnayn, Soomaali inay iyo Kenya ay isku baaba'daanna madaxweyne Uhuru laftigiisa qayb ka ahaa. Horta waxaan u haystaa aniga inay dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah oo Kenyaanka ahba nafis inay heleen markuu u imaaday Ruto. Ruto aniga laba shay baan aad iyo aad uu iga cajabiyaa. Waxaanan ka shalaayaa meeshii annaga markaan joognay oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay dalka xukumaysay, meeshii Uhuru uu joogay hadduu Ruto joogi lahaa, xiriirka labada waddan wuu fiicnaan lahaa. Ruto maalintuu xukunka qabtay ka dambeysay oo kiiska maxkamadda, inkastoo hadda ayba xukuntay, la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan hadda muhiimad ay leeyihiinna ma jirto, wax ka muhiimsanaa noo yaalla, priorities ka muhiimsanaa labada dowladood ka dhexeeya, wax allaaliya wax ka wanaag ka badana naga dhexeeyaan ka shaqaynaynaaye. Annaga hadda meeshaan wax ku jirana ma naqaano, goorle in la maal gashtana ma naqaano." Inta uu Ruto maanta markuu xukunka qabtay uu leeyahay waa inta annaga Uhuru ka dalbanayn, war wixii kaloon iska waafaqsanna aan ka heshiine, kiiskan naga dhaaf, yaanan ku mashquulin, iyo maye maxkamaddii ka soo laabta. Se uga soo laabanayna maxkamadda? Qodob kale taa marka waxaan ka wadaa Uhuru Ruto calaaqada uu la lahaa jamhuuriyadda ilaa haddana waa fiican yahay, meelo badanna wuu ka wanaagsan yahay. Qodobka labaad oon ku taageersanahay waxaa waaye muslimiinta iyo Soomaalida Kenya dhibaato fara badan ay kala kulmeen nidaamyadii ka horreeyey oo dhan. Horta xuquuq muwaadin oo dhammaystiran uu u ogolaaday, vettingkii buu ka joojiyey, magaalooyinkoodii buu magaalo magaalo u seexdaay oo u tagaa. Hadda maalinta xorriyadda Kenya soo socoto Wajeer baa lagu dhigi doonaa oo la imaan doonaa. Aniga marka Soomaali ah ee Kenyaan ah waxaa i khoseeya qowmiyaddeeda muxuu u qabtay. Xuquuqdoodii muwaadinadoo dhammaystiranna waa siiyey, infrastructurena waa u sameeyey, sida degmooyinka kale iyo gobollada kale oo Kenya ugu tago u booqdoona u booqdaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa Soomaalida iyo muslimiinta Kenya joogta, madaxweyne Ruto ka fiican mana soo marin, hadday haystaan, hadda votekii ha iska qoraan, ha taageeraan, ha garab istaagaan. Ganacsatada Soomaalida iyo ganacsatada muslimiintuna ha garab istaagaan. Madaxweynihii ugu fiicnaa oo soo maray waay. Xataa waxaan rabaa inaan ku daro calaaqada uu jamhuuriyadda la leeyahay xataa in lala akhriyo. Hadday fiican tahay baa fiican labada calaaqadood, laakiin xataa haddii calaaqadaas ay dhaawac wax ka jiraan, labada dowladood ka macaamili doonee, adinka waa idiin roon yahaye xuquuqdiina ka qaato.
Soo la oran maayo doorasho dal kaleu faragelinayaa Fahad oo uu leeyahay hebelna u codeeya, hebelna ha u codaynina?
Aniga soo inaan muwaadin Kenyaan ahay ma ogid?
Kenyaan haddaad tahay, maxaad Kenya saa ugu kadeedaysa oo kuraasta lagugu dabagedinaya?
Haddi taas waa siyaasad kale iyo howl kale. Uhuru baan ma u sheegaya inaan Kenyaan ahay, asna waa ogaaye. Mar buuba i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga Farmaajiyaa madaxweyne ku ah, magaaladan joogay ku xiran tahay. Haddaan Xamar joogana madaxweyne Soomaaliyeed ay jooga, haddaan Kenya joogana madaxweyne Kenyaan ay jooga."